Waa kuwa hadda Muqdisho joogay iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo Jigjiga fadhiya iyo ilaa Hargeysa daadsan ee Soomaalida ee baarlamaan baa nahay, kitaab Qur'aan ay ku dhaaranayaan, taasay ku gaaloobayaan. Ingiriiska waa wuxuu yidhi nimaan ninkaan Ilaahay caayin aan rasuulka caayin ama aan aflagaadoonin shaqo lama siin jirin. Ina Cabdilxasan baa loo sheegay oo Nugaal jooga, warran baa la yidhi ninka khamre caba waa gaal buu yidhi. Limaada? Xanafiye maxay yidhaahdeen? Ninka islaam ka zinaysanaya bismillaah yidhahda markuu bahalka la soo baxo faqad kafara. Ina Siyaad Barriyaa lugooyey, wadaaddaa lugooyey, nin caamay uu ahay oo asagu intiisa badan wanaag iska doonaya. Haddii rag culummo fiican heli lahaan waxbaa u hagaagi lahaa. Waa ninkaadi ku weysaystay, ka warraba litirkaadi aad tiri weysaan ka dhigan hayaa, bismi illaahi araxmaan, waad farxalatay, ma soconaysaa? Bal inaad ku gaaloodaa laga yaabaa. Sida u gaaloobi? Bisinkaad quudhsatay, bisinkaad quudhsatay. Waa kuwa hadda Muqdisho joogay iyo Soomaaliya iyo Galmudug iyo Jigjiga fadhiya iyo ilaa Hargeysa daadsan ee Soomaalida ee baarlamaan baa nahay, kitaab Qur'aan ay ku dhaaranayaan, taasay ku gaaloobayaan. Kitaabka Qur-aankay ku dhaarteen bay ku gaaloobayaan. Wax kale intaan la gaadhin. Miyaad fahantay waxaan ka wado? Waxba idiin sheegi maayo, in badan baad indhaha soo taagayseen. In wax kale intaan la gaadhay kitaabka Qur-aankay ku dhaarteen bay ku gaaloobayaan. Mar kalena sharxi doonaa, hadda korna waan soo sharxay, waan isku daalay, kor iyo hoosba waxaa idinku sheegay indhahaad soo taagaysaan. Yaa gaalay ahaayeen horaanba, hadday muslim ahaayeenna kitaabka Qur-aanka ku dhaarteen bay ku gaaloobayaan. In Cabdilla Xasan muxuu yidhi? Niman Soomaaliyeed baa waxaa Ingiriiska waa wuxuu yidhi nimaan ninkaan Ilaahay caayin aan rasuulka caayin ama aan aflagaadoonin shaqo lama siin jirin. Mid xunoo shaydaan oo kornayl ahba waa la keenay gobollada waqooyi oo Ingiriis ahaa, markaasuu muslimiinta meesha deganaa baabi'iyey oo dulmiyey. Nin walba ninkuu ka dhaqan xun yahay buu shaqada siin jiray. Marka wuxuu yidhi marka ninka aan waxaa samaynin oon diinta wax ka sheegin waxba shaqo la siin maayo. Niman wadaaddaa waxay yidhaahdeen intaad khamro soo cabtaan idinkoo sarqaansan, hee wixii laydinka codsada yeela. Nin sarqaansan haddaad tidhahdo nabiga caay, nacallaa ku taal, Ilaahay caay, nacallaa ku taal, kitaabka caay, nacallaa ku taal buu leeyahay. Waa nin sarqaansan hadde moogta. Ina Cabdilxasan baa loo sheegay oo Nugaal jooga, warran baa la yidhi ninka khamre caba waa gaal buu yidhi. Limaada? Muxuu u cabbay? Inuu Alla ku caayo, rasuulka ku caayo, diinta ku caayo. Faham baa laydinka indhaha kala qaado, dhagaha fura. Diinka Ilaahay bay ka tageen oo kitaabka Rabbigay bay ku tunteen oo shareecada in la dabaqay diideen oo islaamka bay la dagaalamayaan oo wax walba wanaagay idiin diideen. Markaas waxay ugu dhaaranayaan xumahaas iyo kufriga inay ixtiraamaan oy fulinayaan oy daacad u yihiin oy hadh iyo habeen u soo jeedayaan. Waxay ugu dhaaranayaan kitaabka Ilaahay. Dhaarta kitaabkay ku gaalooba, wax kale iska badaaye. Xanafiye maxay yidhaahdeen? Ninka islaam ka zinaysanaya bismillaah yidhahda markuu bahalka la soo baxo faqad kafara. Miyaad fahanteen? Islaam baad ka zinaysanaysaa, Ilaahay naga ilaaliya baashe. Haweenay xalaala bismillaahi loo yidhaahdaaye, meedabdaraa bismillahi loo dhahaa. Qur-aankii markuu la soo baxo bismillahi yidhi kafaray dheheen. Limaada? Waa quursi, bisinkii magac Ilahay buu quursanaya. War kitaabka Ilahay bay quursanayaan oo ku ciyaarayaan. Oo leeyihin waxaan ugu dhaaranaynaa dastuurka inaan ilaalino, daacad u noqono. Dastuurku muxuu yahay? Inaad soonka iga jebisaan baad rabtaan soo maa? Waxaa indhaa u soo taagaysaan xilli kale isku kaaya keena. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiidan aw naclan. Muxuu yidhi saaxiibkay? Maxaa tidhi? Aafana haysata waayahaad, aafana haysata. Ina Siyaad Barriyaa lugooyey, wadaaddaa lugooyey.
Nin caamay uu ahay oo asagu intiisa badan wanaag iska doonaya. Haddii rag culummo fiican heli lahaan, waxbaa u hagaagi lahaa. Kuwaa tuuga oo khaa'imina oo diinta khaa'imay oo danaystayaala lugoynayay oo waad fiican tahay ku wad lahaa. Shuuciyadu way fiican tahay, wad kuwaay. Hanti wadaaggu wuu fiican yahay, wad. Markuu thuluth iyo khumus iyo jin yidhahdana u sacbaynayay, mushaarkana ka qaadanayay. Waa kuwii un kuwan hadda kuwa dhaarinaya hoos fadhiya kuwii weeye. Wax kaloo isdooriyaan ma jiro, diintiin aan lagu ciyaarin. Baabu maa yaquulu idaa labisa thawban jadiid. Wuxuu odhan lahaa ruuxa muslimka hadduu mara cusub xidho, aw naclan jadiida, kaba cusub xidho, aw naxwahu, ama wax kale uu xidho, wax lamida, kaba iyo maro lamid ah baad xidhatay, koofiyad baad xidhatay cusub, qalin cusub baad heshay, waxbaa kugu soo kordhay, mobayl cusub baad heshay, telefoon isna waa la qaataay, wixii cusub oo dhan baa loo jeedaa. وعن أبي سعيد الخدري رضي الله تعالى عنه قال: كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا استجد ثوبا، mara cusub markuu nabigu helo, إذا استجد markuu cusboonaysiisto, bimacnaa maro cusub uu hela loo jeedaa. Maro cusub markuu helo nabigu samaahu, wuxuu ku magacaabi jiray, bismi, magaciisuu magacaabi jiray. Muxuu dhihi jiray? Cimaamatan, waa cumaamad, aw qamiisa, waa shaadh ama waa shulug, aw ridaa'an, go' buu odhan jiray. Yaquul, wuxuu odhan jiray marka, uma yaquul, riwaayadu saa u badan, uma yaquul, markaasuu odhan jiray: Allaahuma laka alxamdu, allow adaa mahad iska leh, mahad aday kuu ahaatay, anta adiga kasawtanihi igu aradbaxshay, adaa i huwiyey, cala alxaqiiqa, dhab ahaan Ilaahay baa ku siiyey. Bini aadamkan kuu keenay iyo gadashaduna waa waasita wey. Jamiica alwasaa'ili waa wasaa'itu. Ilaahay baa ka soo qaaday, Ilaahay baa gacantaada geliyey, Ilaahay baa ku karansiiyey waxaan o dhan. Marka waxaa wey, laakiin asalku waa min Allah. Asaluka, waxaan ku weydiisanaya Ilaahayow, khayrahu, khayrkiisa. Khayrkiisa waxaa ka mid ah cawrada in lagu asturo, dantii loo iibsada uu kugu qabto, qalinku wax kuu qoro, telefoonku dantaada aad ku qabsato. Khayrkiisaan ku weydiistay. Wa khayra maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey khayrkiisa. Shay walba dan wanaagsan baa loogu talagalay inta badan, dantii inaad ku gaabsato ood ku qabsato oo xumo kale aadan ka dheefin. Wa acuudu bika, alla waxaan kaa magangalay, min sharihi, maradan iyo shaygan sharkiisaan kaa magangalay. Sharkiisu waa maxay? Kibir, isla weynan, sumcad ah laga faanfaan inaad muujiso, inaadan mahadinin. Wa shari maa sunica lahu, iyo wixii loo sameeyey sharkiisi oo in lagu kibro, in lagu xadgudbo, in diinku ku dhaafiyo, ilaw kaa magangalay, inuu aan dantayda ku qabsado, dhibna aan ka nabadgalo. Rawa Abu Daawud watirmidi wa qaala xadiiun xasan. Sidaasuu nabigu odhan jiray. Marka waa dhaqanka la xifdi ducada oo sidaa lagu ducaysto. Markuu nabigu xataa ku arka saxaabada qaarkood dhar cusub, wuu weydiin jiray. Cumar maalin wuxuu ku arkay isagoo qamiis wata aad u quruxsan. Markaasuu nabigu yihi: ajadiidun am ghasiil? Cumarow, ma cusub yahay mise waad soo dhaqdo, waad soo naashnaashtay uun? Markaasuu biliciisu quruxsanaatay. Nabi alla wuxuu uhi: bal huwa ghasiil. Nabi alla, waan soo dhaqay, ma cusbo. Ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan buu ku yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam. Dhar cusub xidho, Ilaahay idankii nolol wanaagsan oo la mahadiyo la tamino ku noolow intaad nooshahay. Maalinkii taadu gashana shahaado Allah ku siiyo. Sidii bay Cumar u noqotay intuu noolaa. Saxaabi la mahadiyey Cumar inta la mahadiyey ma jiro, laa Abubakar walaa khayruhu. U fiirsada taariikhda, akhriya dib muslimiinta waxqabadkooda u fiiriya. Wacish xamiidan buu nabigu yidhi. Wacish xamiidan ay maxmuudan, ficil macnaa mafcuul, mid la mahadiyo noqo intaad nooshahay. Hadday tii Alla kuu timaadana shahiid. Dhar cusubna xidho. Markaad ku aragto ruux muslima marka ugu ducee: ilbas jadiidan wacish xamiidan wamut shahiidan. Laakiin ma rabtaa ta dambe, mut shahiidan? Maya sheekhow, u yarkaadi baad leedihi. Baabu istixbaab alibtidaa'i bilyamiini fi llibaas. Wuxuu baab yahay in la jecel yahay markaad dharka xidhanayso midigta inaad ku bilowdo. Hada albaabu, baabkan asaga, qad taqadama maqsuuduhu, axaadiista ujeeddadiisa caddaynaysa way soo hormareen. Wadakarnaa, waanu sheegnay buu ihi, alaxaadiisa saxiixata fiih, axaadiistii saxiixeeda ku soo hor. Toddoba xadiis buu soo sheegay, toddoba xadiis buu soo sheegay. Baabkii ahaa wixii baabu altakriim walkaraama ah midig ha lagu hormariyo, wixii baab aladaa ah walyahaanana bidix ha lagu hormariyo. Baabka dheeraa ee tarjamada safxada ahaa toddoba xadiis buu sheekhu ku hoos keenay. Ka fiiriya 720 Ilaa 726 halkaas xadiistaasaan ku soo hormarray. Cashirku maanta intaasuu ku egyahay. Bisha Ramadaanna halkaasuu taagnaan doonaa haddii Alla yidhaahdo. Wixii Ramadaan ka dambeeya baynu isu imanaynaa in sha Allahu tacaala. Shawaal marka laga baxo, 15 cashir buu maanta inoo yahan filahaya. 15 cashir buu inoo yahay. Cashirkii 84aad baan Ramadaan ka bilownay, baabu dikri almowti wa qisar alamal. Maantana waxaan taagannahay baabkii 98aad. 15 darsi iyo 240 xadiis baynu soo akhrinay, 240 xadiis. Marka halkaasuu inoo joogaya insha Allahu tacaala. Kitaabka la soo muraajaceeyo, dib dambana xilliguu bilaaban doono imaamka inoo sheegi doona insha Allahu tacaala. Wallahu subxana wa tacala aclam.